Maalin wanaagsan dhammaantiinba. Taariikhdu waa 17-ka Disembar sanadka 2023-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka baahinteenna fiidnimo. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah xaalka Puntland oo weli qasan, waa la kala taagan yahay, doorashadiina way dhowdahay. Deegaanka Burujeed waxaa la sheegayaa in shabaabku ay doonayeen inay miino ku xidhaan ceelasha dadka reer miyiga ay ka cabbaan.
Ilaahay mahadiis, waxaa laga war helay durba xogta ah inay miinooyin soo wadaan, ay rabaan inay ceelal ku xiraan. Si isku mid ayaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanku intaba ay uga hortageen arrinkaas, xogtaas u heleen ay u raadiyeen.
Beledweyne fatahaadihii way dhammaadeen, balse tuugo guryaha dhacaysa ayaa qaati bilaahi laga taagan yahay.
Sanadkan waxaa timid tuugo alaabta intay rabaan inay qaataan, inta kaleetana maaragtay biyaha ay tuugo inta badan albaab xaafadaha aana ka gelin erida oo guriga inay kor ka fiiqaan, jiingadaha guriga dusha ka saaran inay laba iyo saddex ka fiiqaan, ay kor ka soo galaan, kadib ay albaabada gudaha ka soo furaan.
Sheekh Mukhtaar Robow wuxuu maanta markhaati ka noqday dhacdooyin musuq maasuq iyo xatooyo la xidhiirta oo uu u soo taagnaa maalmihii lasoo dhaafay.
Dadweynuhu horta ogaada, idinku naftiinna wasaaradaha wax qaatay iyo mas-uulaha wax qaatay iyo hebel baa la yeelay baad leedihiine, lacagtaan idinkoo la qarqara ayaad keenaysaan, hanoo keenina lacagta, haysta lacagtiina.
Xabsi gooni ah ayaa loo dhisayaa laguna xiri doonaa baa la yidhi gaadiidleyda sharciga waddooyinka ku xadgudba. Somaliland waxaa wax laiska weydiinayaa dawooyinka qaldan ee dhacay ee dalka la soo gelinayo iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay xaalka Puntland ayaa sii qasmaya maalinba maalinta ka dambaysa. Guddigii xallinta khilaafaadka maanta ayay shaqo bilaabeen. Musharaxiinta doonaysa baarlamaanka cusub inay ka mid noqdaanna araajidaha soo gudbistaan baa la yidhi.
Waa inuu yahay muwaadin reer Puntland ah, muslim ah, guta waajibaadka diiniga ah, xilkas ah, anshax wanaagsan, miyirkiisu dhan yahay, da'diisuna aanay ka yarayn 30 sano. In aan xuquuqdiisa muwaadinnimo xukun maxkamadeed laga laalin 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Inuu keensado habraacii soo xulista xubnimada reerkiisa. Inuu keensado shahaado dugsi sare ama wax u dhigma. Inuu keensado laba sawir iyo taariikh nololeedkiisa. Inuu keensado warqadda dembi la'aanta. Qabashada codsiyada iyo faylasha qofka buuxiya shuruudaha kor ku xusan waxay bilaamaysaa 17-ka bisha 12aad 2023, waxayna ku eg tahay 25-ta bisha 12aad 2023.
Baarlamaanka waxaa la wareegay ciidamo gaar ah. Baarlamaankii hore weli dhinac buu taagan yahay. Guddoomiyihina wuxuu aaminsan yahay muddo kororsigii ay dhowaanta samaysteen. Mucaaradka qaar ayaa diidan howlahan ay xukuumadda waddo. Dhinaca kale, 17-kii xildhibaan ee reer SSC Khaatumo su'aal baa weli ka taagan. Garowe way camiran tahay, maalinba maalinta ka dambaysana musharaxiin cusub oo damaacinaya xilka jagada ugu sarraysa Puntland ayaa soo gaaraya. Guud ahaanna Puntland waxay gashay xaalad ololo doorasho ah oo xiise gaar ah leh. Balse su'aalaha ugu waaweyn ee la isweydiinaya ayaa ah, maalmaha haray ma laga gaari karaa doorasho sax ah inay dhacdo? Wahgaag, deegaanka Burujeed oo Galgaduud ka tirsan, degmada Guriceelna hoos timaada, ayaa lagu soo warramayaa ceelal biyood halkaasi ku yaal reer miyiguna ay ka cabbaan inay doonayaan shabaabku inay ku xidhaan miinooyinka. Waa kan mas-uul ka tirsan dowladda oo arrimahaasi ka warramaya.
Ilaahay mahadiis, waxaa laga war helay durba xogta ah inay miinooyin soo wadaan, ay rabaan inay ceelal ku xiraan. Si isku mid ayaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanku intaba ay uga hortageen arrinkaas, xogtaas u heleen ay u raadiyeen. Ilaahayna wuxuu qadaray miinadii iyo ayagoo wado xambaarsan inay ciidamadu dhabagal ku sameeyeen. Miinadiina inta tuureen ay ka carareen, sidaasna miinadii lagu qarxiyey oo miinadii ciidanka deegaanka ku qarxiyeen. May de waa iska dareemi kartaa xilli habeen oo waxay ahayd ninka la yidhahdo iska mugdihay ahayd. Marka dhulkuna waa dhul howd oo aad maaragtay naq iyo deegaan u ah. Marka ayaga laftoodana waa foojignaayeen. Markay dareemeen in la arkay waxay isku dayeen inay cararaan. Eryadii la eryayana waa dee miinadu waa shay aada u culus oo maaragtay wax oo qofku keligeed gacanta ku qaadi karta maa in la isla qaadan maahane. Marka meeshii iska dhigan waddada dhexdeeda uga carareen, kadibna waxaa noo fududaatay inaan miinadii sidii ku qarxin.
Wahgaag, magaalada Beledweyne fatahaadihii inta badan way ka dhammaadeen, balse waxaa qaati bilaahi laga taagan yahay Tuugo guryaha dadka dhacaysa.
Sanadkan waxaa timid tuugo alaabta intay rabaan inay qaataan, inta kaleetana maaragtay biyaha ay tuugo inta badan albaab xaafadaha aana ka gelin erida oo guriga inay kor ka fiiqaan jiingadaha guriga dusha ka saaran, inay laba iyo saddex ka fiiqaan, ay kor ka soo galaan, kadib ay albaabada gudaha ka soo furaan. Tuugadaas waxay xaafadda u geysteen saameyn aad u fara badan. Hadda gurigan iga dambeysa waa arkaysaa oo maaragtay kor uu ka fiiqan yahay. Guryaha inta naga jiro o dhanna waa sidaas. Xaafadaha inta fiyow inta la dhacay waxaa badan maaragtay inta la dhacay.
Waa hagaag. Maanta arrimaha musuqmaasuqa ayaa adduunka oo dhan laga xusayaa. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ugu daran musuqmaasuq iyo xatooyada xoolaha dadweynaha. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa maanta dadka ka hor sheegay inuu u taagnaa uuna ogaa maalmihii u dambeeyey laba dhacdo oo musuqmaasuq iyo xatooyo la xidhiidha oo isagu u soo joogay.
Aniga shakhsiyan waxay soo maraan maanta idiin sheegaya. Mid maalin dhoweyd dhacdayna waan idiin sheegaya. Mas-uul wasaaraddeeda ka tirsan oo hadda meeshaan fadhiyo maalin dhoweyd xajka iyo guddi baa laga shaqaynay, guddi baa shaqaynayay. Shirkadaha waxaa la hubinayay, war shirkadahan shirkado rasmiya ma yihiin, xafiisa ma leeyihiin, ha la soo arko. Dhallinyaro wasaaradda ka tirsan baan diray, soo hubiya. Nin walba xafiiskiisa waa in la soo arkaa. Wixii gobol joogana lifeka ha soo galo xafiiska boorkiisa iyo wixiis ummadaan ka waraysan aan leenahay aan heli karnaa, aan ogaano. Nin baa marka hadda meeshaan fadhiyo, xafiis buu tegey shirkadaha mid ka mid ah, anigu hadda hebel dhihi maayo lamana haystee, ayuu u tegey. Haye, xafiiskaaga ma joogto? Ha. Markuu soo hubiyey, uu soo ogaaday, wuu ka soo dhaqaaqay, buu lacag buu u soo tuuray hoogaya, isagoon weydiisanba wuuba soo tuuray. Wuxuuna soo qoray wada shaqayn fiican, wada shaqayn baa laga rabaa, wuxuu aan wada shaqayno buu u soo tuuray. Ninkii hadda waa mas-uul nala fadhiya hadda, lacagtii buu dib u tuuray ninkii, moobeelkiisu ugu tuuray. Wuu soo wacay oo wuxuu yidhi, maxaa lacag baan kuu soo tuuray, maxaad u soo celisay? Markaasuu yidhi, ana mushaarna waan qaataa, waana noolahay, ma u baahni lacagtaas. Ninkii waa cabsado, wuxuu is yidhi waa lagu dabagelaya, fariintii buu tiray. Dadka iyagaa saas ula cararaaya lacagtii. Horta lacagtaa naga daaya, xafiisada ha keenina, ee mas-uuliyiinta ha u keenina lacagtaas.
Waa hagaag. Deegaanka Shabeellow gebi ahaanba waa lala wareegay dhowr maalmood ka hor. Shabaabku halkaasi kuma aysan dagaalamin. Waxaan hadda lagu soo warramayaa in deegaano badan oo Mudug
Xafiisada ha keenina, ee mas-uuliyiinta ha u keenina lacagtaas.
Waa hagaag. Deegaanka Shabeellow gebi ahaanba waa lala wareegay dhowr maalmood ka hor. Shabaabku halkaasi kuma aysan dagaalamin. Waxaan hadda lagu soo warramayaa in deegaano badan oo Mudug ah ay shabaabku si caadi ah isaga baxayaan iyagoon waxa bada ridin. Guddoomiyaha Mudug ayaa booqday Shabeellow kana warramay xaaladda dhulkaasi.
Maanta ayay noo suuro gashay in aan ka qodbayno kadib markii aan xaqiijinnay gacan ku haynta ee degmada Shabeellow iyo nawaaxigeeda. Haddii Ilaahay idmana waxaan ka sii qodbayn doonaa magaalooyinka hadda baaqiga ay ku yihiin. Ilaa 3 dhufays oo ay ku jireen waa laga saaray. Haddana dhufayskii afraad oo ugu dambeeyey ayaa maxaan ku idhaahdaa noo muuqda, asagana waa ka saari doonaa. Waxaan rajaynaynaa inaan gobolka Mudug ka sifayn doono khawaariijta kooxda yara farakutiriska ah hadda ku haray meesha. Waxaan ku soo dhoweynay maanta meeshaan taliyihii ciidanka lugta qaranka Soomaaliyeed ee xoogga dalka ayaan ku soo dhoweynay. Waxaan ka sugaynaa haddii Ilaahay ma xarig jarka inuu xarig jaro ee maxaan ku idhaahdaa dagaalka lagu ciribtirahaya khawaariijta farakutiriska ee ku haray gobolka Mudug.
Waa hagaag. Soomaaliya guud ahaan dawooyinka la soo geliyo qaati bilaahi baa laga taagan yahay, shuruucna maba lahan, gaar ahaan Muqdisho oo qofka wuxuu doono uu keeni karo. Somaliland golaha guurtida ayaa maanta wax laiska weydiiyey dawooyinka la soo geliyo dhulkaasi.
Dawada la keenayaa dawo ma war nimankan dawooyinka inoo keenaya, war nimankaa ha la yidhaahdo war dalka, war dadka idinkaa laynaya ka daaya dawooyinka, oo wasiirka caafimaadka ha loo yeero, oo wixii shaqo ku leh ee caafimaad shaqo ku leh ha loo yeero, golo ha u yeero. Hawlaha.
Waa inta gobol uu ku dhacay intaba waa la soo ilaa Garowe wuu ku dhacay. Xaggan ilaa magaalada Jabuuti qofkii aan ku dhicin ee halka lagala cararay dawo ka helaya. Dee mar haddii dawooyinkiiba aanay dalka soo galayn wanaagsaneed, dadka sawin la laayo maaha.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli naga daawanaysaan. Xabsi gooni ah laguna xiri doono ayaa la sheegay in loo samaynayo gaadiidleyda shuruucda waddooyinka ku xadgudba. Waa kan Jenaraal Sulub Axmed oo amuurtaasi ka warramaya.
Maantay sharaf weyn bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan munaasabad yar oo kooban oo ku salaysan isxilqaan ay sameeyeen ciidanka booliiska iyo saaxiibadood, oo ah in aan dhisnay xabsi yar oo ay yeelan doonto qaybta nabadgelyada waddooyinka. Inaad nagala soo qayb gashaan xadhig jarkeeda aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa runtii. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho oo qayb weyn ka qaatay suurtagelinta in la helo meel ku habboon muwaadiniinta in lagu hayo wakhtiga ay sugayaan cadaaladda in la horgeeyo, oo ah wakhtigii aan annagu xaqa u lahayn inaanu hayno. Marka mudane guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii. Maantay waxaa muuqda in iskaashi ama haddii la sameeyo isku tashi in la samayn karo waxyaabo waaweyn oo horumar u ahaa dalkeenna.
Waa hagaag, barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka caawa intaasi haynoo joogo. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga E-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; E-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; E-Pesa Global, xawilaadaha; E-Pesa Mastercard, Virtual Mastercard, banking service, adeegyada bangiga. E-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.
Macmiil, weli hore ma u maqashay applicationka Banana Pay? Haddii aadan hore u maqal, Banana Pay waa mobile money application kuu sahlaya inaad si fudud lacag uga dirtid adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta, oo uma baahnid inaad xafiis booqatid. Waxaana inoo keentay shirkadda Tawakal Express oo muddo ku siman 30 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaadda lacagaha. Haddaba halkee ayuu ka shaqeeyaa? Banana Pay waxa uu ka shaqeeyaa dalka Maraykanka, waxaadna lacagta uga diri kartaa adduunka oo dhan. Soomaaliya iyo Kenya waxaad lacagta ku diri kartaa adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC Plus iyo M-Pesa Kenya. Waxaad sidoo kale ku diri kartaa adeega T Plus, bangiga Sombank iyo xawaalada Tawakal Express. Haddaba ka faa'iidayso Banana Pay oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo ah 20%, waxaana lagugu adeegayaa qiimo jaban.
Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Hamoogaanin isbitaalka Healthgate Hosbital. Dhakhtarkii carruurta, kii cudurrada guud, dhalmada iyo ka warqabka hooyada, dhimirka iyo maskaxda, dhakhtarka lafaha, caafimaadka indhaha, intuba waa kuu diyaar. Weliba carruurta markay dhashaan dhalooyinka lagu koriyo ayuu isbitaalka Healthgate ku caanbaxay.
Cisbitaalada wadankan ka jiraan waxaa ugu sareeya level 6 oo ah levelka lixaad. Healthgate waa levelka shanaad.
Qalliinada degdega ah iyagana waxaa u diyaaraa dhakhaatiir 24-ka saac heegana. Shaybaarka baadhitaanada cudurrada waa casri oo waxaa yaalla qalab la hubo. Nadaafadduna waa inoo muhiim oo haddaad bukaan ahaan u jiifato iyo haddaad saacado kooban joogtaba, Healthgate waa deegaan nadaafadda u saaxiiba. Healthgate waa xarun caafimaad. Xaasha lilaahi, waa xaqiiq oo soo booqo, isku daawee oo isku baar, Ilaahayna tala saaro.
Isbitaalkan Healthgate qaliinka hadda maxaan suubinaa oo latest ah oo laser lithotripsy ah. Marka qaliinkaas maxaa waaye, qofka isagoo jirkiisa meelna laga jeexin ayaa dhagxaanta laga soo saaraa.
Hamoogaan Healthgate Hosbital oo ku yaala jidka weyn ee xaafadda Islii laga galo, kasoo horjeedka Islii North Police Station, isgoyska ama roundaboutka Muratina Road.